Xafsoy, horta awlaada Ilaahay aa bixiyo, walaashayna waa tahay. Awlaada Ilaahay aa bixiyo number one. Qof weliga ha ku caynin taas. Waxaa jira waxa la dhaho yacni laqwi laqwi, weliga ha sameynin. Inta kalena ha ku cay, iska celinin, macnaa xaniyaha ka jar. Ya ninka kusoo raadsada xaqa u leedahay inaad soo ya saa rabta ka samaysid. Haddaa rabta soo qarxi, haddaa rabta daay, that's your own business, okay? Shaqadeena anaka maahan ruufyaamiin, laakina ilaa hadda ruufyaan madaxda waa kicda, waa ka keenay. Maxaa la dhihi jiray? Soma dhihi jir masugta beerlaay ilowsha dhawaa umulmiya. Aniga la isku qocday, aniga markaa rabo inaan qof caaya la iscaayo ogtaa. Marka waa kaasaa guys, qofka noloshiisa xor u yahay, laakiin wiil nolol kula soo dhex martay oo mar ubad in soo dhex maray, waxaan ka jeclaan lahay inaa noloshaada wax walba private aa geliso oo u ceeb qarisid, because dadka kale waa iska celin kartaa, laakiin qofka marka nolol kula soo dhex marto oo yaa idinkoo ah aa is aragtiin, wax ka fiican inaa u ceeb qarisid. Wax walba oo dhaco, wax walba oo dhacaya, cirka soo dum, xitaa qofka ceebtiisa aa qarisid ya dadka kale, laakiin aa iska celisid. Mida kale, Asmo, adigana ha ku dacdacsan gabadha. Marriageka, yani calafka, yani waa wax Ilaah xaggiis ka qoran oo lagu guursan waayo mise sino mise saan inay sinaysto adu marka mihid mana dul taagnin. Calafkan waxa waay wax Ilaah xaggiis ka qoran. Naag walbana choice ay leedahay. Guurkana micnihiisa maahan micnaha qofka waa ku rabaa ku dhaha almaarajiya maaha. Waxa waayey wax Ilaah xaggiis ka qoran iyo ka helitaan adiga qofkaas ka heli karto, okay? So marka gabadhaasiito haddii aysa guursan, haddii guursato, haddii nin weysay, wax walba Ilaah xaggiis ka qoran yihiin. Laakiinse waxa waaye maybe inay sugayso typekeeda, qof ayada u qalma. Mo dabeecadeeda ooda ogeyn, inay dabeecad xuntaa laga yaaba, inay dabeecad fiicantaa laga yaaba, inay xanaaq badantaa laga yaaba, inay kulushaa laga yaaba, waxaad i qaadanaysa inay qaadanayna laga yaaba. So dadka Ilaahay ma sibna, okay? So marka intaasna waa ruufyaanimadii asaaka markuu waaga bariyey, hurdadeydii kala soo kacay, ma fahanteen? Inkastoo aan idin waani raba, laakiin waxaa la dhahaa mataqaanaa kabatalo kabigiisa la firi. Ilaa iyo hadda aniga leeba ruufyaan ahe. Dadka TikTok joog maxaa u sheegaa? Dadka TikTok jooga waa dadka keliya ee dhaha hebel ceeb qar, haddana markii qofka lasoo qarxiyo sarjan sameeya. Marka Soomaaliya u nahay intaasoo dhibaato ah. Marka caada layska dhigo. Anigana waxa waaye wixii aan soo qarxiyey iyo wixii aan wax kasoo sheegay iyo wixii aan soo caayay, cafisi masaabax. Walaalahayaa tihiin, shalna walaalahayaa ahadeen. Haddii shaydaanka igu yara kaco oo isoo dadaansatiin, mar labaad gacana isii kin celina. No more wax meel lasoo dhigayay iyo qof dambo anu social media kasoo caynay iyo qof dambo ballansanay. Xitaa qof dambo meel iisoo fariisto waxaa leeyahay, "I'm so sorry, I'm happy for you inaa isoo caysay, laakiin dagaalkaaga iyo qayladaada iyo buuqaaga diyaaru mihi, because I need to make money." Waxaa isku dayaa xitaa warqado aniga ii qaasa oo lacaga inaan soo saaro. Soo anoo maskaxdeyda meeshaas ku maqan tahay, international ruufyaan ma noqon karo. Marka caadaha layska dhigo. Waxaan arkaya xitaa habeen dhaweeto anoo live isaga jiro iska booteeya, waxaa laysku soo dhejiyay odagayga marka imaado dhahay, "Haa macaan, liveka waa kasoo degaya." That's raallinimo. Waxaa la dhahaa raalliyada jannada ayay toos u aadaa, soo ma ogdiin? Marka idinka la dhaha naagta raaliya jannaday gashaa, idinka la isoo dhaha saasay sameynuu saarayaan waryaada. Aniga waxa sameynayo iyo waxa qabsanayo ma own maskax ag sameeya. Maskaxdaduu kuma dhaqmo. Sida adiga aragta iskuma arka, sida ani isku arka. Xidi jiray ayaanta suuq ma lahan meelaha dadka lagu xidho, dadka waalwaala. Ileenba dadkii waalwaalaa iPhone loo gaday, waxay dad isku diri jiro dhar TikTok ay furteen. Markaasay sharararararar ilaa shaqay qabtaa ma lahan. Horta waxaa jiray video hore oo Xafsa is dagaalnay, Xafsa walaashay ahayd, daataamna shaydaan ay watay. Mid kale dagaalka lagu sheegay aba reer baadiyenimo. Daataam reer baadiye ahaa, qof iska dagaalamo iska ya, laakiin hadda inuus dagaal micno lahayn, dagaalkaaba ignore garayaaba. Saa inta u fiiriyo dadka isoo caaya xitaa attention sii jira. No more attention. Dadka isoo caayaba inay waalan yihiin ogaada, because waa aqligeysta, ma fahanteen? Marka gabadhaasi markaas dagaalaynay ya awas reer baadiyo, hadda reer magaal noqda, iga dabkay keenina, iga dhaafa. Gabadhaas waa walaashay. Muuqaaladii horene cafi masaabaxa iska dhahnay. Haddana dagaalay ku jirta. Aba Allaha kuu fududeeyo.